Waa laandheeranimadii oo qof ah. War ninku buruuj weyn ah, ma eeyadiisa u ducaysay. Barihii bulshada meel kasta waa joogi kari la'nahay, sawirkiisaa kaaga soo baxaya, kuwa caayaya, kuwa habaaraya, kuwa u ducaynaya, kuwa ilaaqaya. Waaba yaabanahay aniga. Fahad Yaasiin, agaasimihii horeetee NISA oo hadda Madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga qaranka, anigu sawirkiisa ninkaa weligay ma arkin. Meeluu ka hadlayo cid ku canjarafaynayana ma arag. Hay-addaa NISA intii uu joogayna waa wanaajiyey. Waxaana u fahmay waxaa lagu haystaa inay tahay yaa oo Fahad aan leeyahay, hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horu maray. Fahad Yaasiin ciddii NISA uga horreyn jirtay waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa Sambaloshaadkan qabyaaladu qaaday intaa meelaha ka qaylinaya. Waxaan xasuustaa Sanbaloolshe maalin Qalbi Dhagax lala'aa meeluu raqi ruux uu ka dhacay, ra-iisul wasaare xilligaas oo dad shacab ay su-aalo weydiinayeen baa la weydiiyey. Ra-iisul wasaare oo raba inuu jawaabo, Sanbaloolshe halkaa kasoo boodo, afka qabtay oo yidhi: "Arrintani national security bay taabanaysaa, kama hadli karno hadda." Fahad Yaasiin oo meel taagan oo siyaasad ku milan oo madax dhinac ordaaya ama ka khudbadaynaya ma arag. Waa nin afkiisa laga nabadgalo. Laakiin ninkaa maxaa lagu diidan yahay? Soomaalidu inay horta xaqiiqada in la taabtodaa fiican. Ninkaa waxaa lagu diidan yahay maxay tahay? Gabadha Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil ah inay cadaalad hesho oo kiiskeeda laga gungaaro oo gacanta ay ku maqan tahay laga daba tago, qof kastoo Soomaaliya, xataa anigu aan ku jiro, waa doonayaa, waana ka shaqaynaynaa. Laakiin siyaasiyiin danley ah oo xaaladoodu tahay waa socon weyne aan orodno, oo markii haadu buuxi waayey doonaya kiiska inay qiiq ka dhigtaan, war hadda taa lama yeeli karo, lamana aqbali karo. Qoyska gabadhaasi ay ka maqan tahay oo ka baxdayna meel ka dhac bay ku tahay baan leenahay. Waxaan aaminsannahay oo ognahay siyaasiyiintaasi beri ka maalin dantooda gaarka ee u socdaan markay u fusho kiiskaa dhan dib u eegi maayaan, horeyba uga soconayaan. Fahad Yaasiinna waxay hadda u haystaan ma aha arrinta gabadhan maanta inay qabsadaanna ma bilaaban. 30 war-saxaafadeed oo ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradkuba waxaa laga helayaa baraha bulshada ama idaacadaha. 30-kaa war-saxaafadeed 20 ka mida markay u yartahay waxaa ku xusan Fahad hay-adda NISA ha wareejiyo. Waa arrintan oo aan taagnayn. Maxay ku diidanaayeen oo shalay ay ugu dheganaayeen? Waxay ku diidanaayeen Fahad Yaasiin waa nin siyaasadda biti ku leh, waa nin ololaha doorashada aada xariif uga ah, waa nin dalal beesha caalamka ka mida cilaaqaad fiican la leh sida la sheego oo ay u soo hogtaan. Waxay aamineen ninkaas intuu Farmaajo wato oo uu saaxiibkii yahay oo la shaqaynayo inay adag tahay inay ka guulaysanayaan, iyagoo og in doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu lafdhabar u ahaa, iyagoo la socda tii Farmaajo inuu lafdhabar u ahaa. Waxay yidhaahdeen tan soo socotana habaarqabow hadduu Farmaajo dhinaca joogo, wareegga kuwaad baa lagu kala baxaya. Saasay muddada intaa lagu dalbanayeen Fahad in xilka laga qaado, laakiin waa u socon weyday. Maanta marka waxay heleen jid ay u maraan, waana u socotay oo ninkii wakaa maanta xilkii ka teg. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan dhaho: war Soomaaliyey, ninkaa waxaa lagu haysto ogaada oo fahma. Ninkaa waxaa lagu haysto ogaada oo fahma. Siyaasi danlayaa haysta, wuxuu ku haystaa arrinta kiiskaa maaha, waa dantiisa gaarka ah. Berri markay u meel marto oo doorashadaa lagu heshiiyo ama lagu kala baxana, iyagoo dib dambe uga hadlaya maqli maysaan. Inay arrintooda gaarka ah ay u hirgashana iska dhaaf. Maxaan ku idhahdaa, hadda gabar baa ina ka maqan, Allaha u naxariisto. Waxaan ku idhi waxay ka xigaan oo u gelayaan boqolaal qof oo kale dhiigoodu inuu daato. Ma kala jecla iyaga. Siyaasi waa garanaysaan, jaranjaro dadka masaakiinta abaa u ah uu ka dhiganayaa ilaa uu ka gaarayo kursiga ugu sarreeyana waa ku soconaya. Marka Soomaaliya fahma, Fahad waxaa lagu haysto hadalhayntiisu u badan tahay waa arrimo siyaasiya, waa arrimo doorasho. Shalay maanta lama qabsan, shalaa la haystay lagu dheganaa, doraad baa la haystay, maanta marin loo soo maraa la helay, waa lagu soconayaa. Marka waxaana rabaa in laga dhigo tuko cambaar leh oo dadka laga soco ilaa uu dalkaba iskaga cararo, lafiisa uga cararo, ama uu dhaho doorashada anu waa ka baxay, ama uu musharaxiinta isu dhiiboo dhaho: "War idinkaa idinla shaqaynayaa ah, war idinkaa madaxweyne kasoo dhex saarayaa ah, iyo daaya buuqa."
Intaasaa loo socdaa. Fahad waxaan leenahay, markaad tahay ruux horu maray, hadal hayntu waa sharaf. Keep going, keep going baan leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadha gacanta ay ku maqan tahay inuu kashifo. Waxaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba ugu baaqaynaa arrintaa inaan laga seexan ee laga gungaaro. Ninkaasna waxaan aaminsanahay inuu dhibane yahay, dhibane inuu yahay. Qofka bini aadanka ana tuhun waa geli karaa.
Witness history in the making as